Xubnaha wasiirada ah ee ka soo jeeda maamulka Somaliland oo isha lagu wada hayo tallaabada ay qaadi doonaan iyo sidoo kaleba Soomaaliya oo idil oo markan u guuraysa Laasacaanood. Wararkii ugu dambeeyey ayaan kula wadaagayaa Cabdiraxmaan Ciro oo habeenadan indhahaan isku geenin iyo xaaladda uu ku cakiran ayaanu ka marnayn. Ee soo dhawaa marka hore muuqaalkana like noo saar, la wadaag asxaabtaada, qaybta faaladana wixii aragtiya inoogu reeb. Haddii ay tahay markii ugu horeyso oo YouTube channelkeena kusoo gaaro, halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid. Sidaan xogo ku heleyno, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac iyo wasiirka maaliyadda Biixi Iimaan Cige ayaa gebi ahaanba waxay qarka u saaran yihiin inay isaga haraan safarka ra-iisul wasaaraha ee magaalada Laasacaanood, halkaas oo ay tagayaan inta badan xubnaha ugu waaweyn ee ka soo jeeda gobollada waqooyi ee dalka iyo sidoo kaleba golaha wasiirada. Labada nin oo ka soo jeeda beesha Isaaq, islamarkaana ehel dhow la ah madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, ayaa gebi ahaanba waxa ay diidan yihiin inay ka mid noqdaan safarka ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada, kaas oo dabcan ka dhici doona magaalada Laasacaanood, halkaas oo ah magaalada midnimada Soomaaliya, sidoo kalena ah magaalo madaxda maamulka cusub ee Waqooyi Bari. Wasiirka gaashaandhigga, wasiiro kale oo ka mid a wasiirka ganacsiga iyo kuwo kale ayaa gaaray magaalada Laasacaano. Hase ahaatee, xubnaha golaha wasiirada ee maanta gaaraya ayaa iyaguna lagu wadaa inay noqdaan wasiirka dekedaha, wasiirka warfaafinta, wasiir dowlaha arrimaha dibadda, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo xubno kale oo wasiiro ah, kuwaas oo ilaa iyo gelinka dambe ee maanta gaari doona magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hase ahaatee, wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay muujinayaan in qaar ka mida golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada ka soo jeeda gobolada waqooyi ee u dhasha beesha Isaaq, ay diideen inay safarkan u raacaan ra-iisul wasaaraha, kuwaas oo hadday u badan tahay in dowladdu ay mowqif ka qaadan doonto. Ila xog ogaala waxay xaqiijinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Xamse Cabdi Barre, uu culeyskii ugu xooganaa uu saaraya raggan, kuwaas oo loo sheegay inay waajib ku tahay ka qaybgalka shirka Laasacaanood. Haddii ay diidaanna lagu soo rogi doono safaro xayiraad ah iyo sidoo kaleba culeyso kale si loo saaro, taas oo muujinaysa in dowladdu ay qaadatay go'aan weyn oo taariikhi ah oo dadkan ku khasbaya inay qaataan in ay waajib ku tahay ka qaybgalka shirka ka dhacaya magaalada Laasacaanood, kaas oo ay qabanqaabinayso dowladda federaalka Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyey oo aan helayna waxay xaqiijinayaan in Biixi Iimaan Cige uu diiday ka qaybgalka shirkan, laakiin uu la kulmayo handadaad iyo xarig, taas oo kaga imaan karta ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, islamarkaana keeni karta in ay waajib ku noqoto ka qaybgalka shirka golaha wasiirada ee ka dhici doona magaalada Laasacaanood. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa habeeno ka hor waxa uu ku wargeliyey ra-iisul wasaaraha in shirka golaha wasiirada lagu qabto magaaladaasi, islamarkaana ay waajib muqadas ahi ay tahay ka qaybgalka shirkaas xubin walba oo ka mid a xubnaha golaha wasiirada, islamarkaana aan la aqbali doonin in hal nin oo ka mid a golaha wasiirada uu ka baaqdo shirkaasi. Xubnihii ugu badnaa oo golaha wasiirada ah ayaa shalay ka dega magaalada Laasacaanood, kuwo kale ayaa ilaa iyo maanta la filayaa, iyadoo maalinta beri ah shirka golaha wasiirada uu ka dhici doono magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Inkastoo madaxweynaha Soomaaliya uu xooggiisa isugu geynayo in shirkan uu ka dhaco magaaladaas, Somaliland ayaa dhinaca kale waxay culays ku saaraysaa xubnaha golaha wasiirada ee kasoo jeeda gobolada waqooyi ee dalka inaanay tegin magaaladaasi oo lagu diidan yahay dowladda Somaliland, sida iyagu ay qabaan. Beesha Isaaqna ay ceeb weyn ku noqonayso qof ka mid ah ama qof ka dhashay inuu tago meel lagu diidan yahay dowladda beeshiisa. Si kastaba ha noqotee, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu ugu goodiyey Saalax Jaamac iyo Biixi Iimaan Cige inay waajib muqadas ahi ay tahay tagista Laasacaanood, haddii ay ku dhiiran waayaanna xabsi guri ay ku noqon doonaan magaalada Muqdisho, taas oo labada nin kala doorsiinaysa inay iyaga oo golaha wasiirada laga saaray ay xabsi guri ku noqdaan magaalada Muqdisho ama inay tagaan magaalada Laasacaanood, halkaas oo dabcan marka ay tagaanna warbaahintu si gaara isha ay ugu hoyn doonto. Dhinaca kale, wararkii ugu dambeeyey oo aan helayna waxa ay muujinayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay qodanaynayso ama ay qaadi doonto dagaallo ka dhanaa Somaliland, islamarkaana ciidankii ugu tirada badnaa la geeyey magaalada Laasacaanood, kuwaas oo militari iyo koofi guduud ah. Waxaana loo badinayaa in marka Laasacaanood ciidankan ay tagaan ay duulaan ku qaadaan maamulka Somaliland oo muddooyinkii dambe diidanaa horumarka iyo midnimada Soomaaliya. Wararka qaar waxa ay muujinayaan in ciidankan oo taliyaha ciidanka Odowaa Yuusuf Raage uu amray ay si rasmiya markan Loo geeyey magaalada Laasacaanood, iyadoo dhinaca kale maalmaha soo aadan la filayo in la geeyo gobolka Togdheer iyo gobollo kale oo dabcan gobollada bari ee maamulka Somaliland ah. Wararka qaar waxay muujinayaan in ilaa iyo Boorame iyo Odo la gey doono ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo haddii labada dhinac ay tagaan culeys xooggan saaraya maamulka Cabdiraxmaan Ciro oo muddooyinkii dambe wadamo Soomaaliya cadow ku ah iyagu heshiis gaara la gaaraya, sida Etoobiya iyo Yahuudda, kuwaas oo dabcan faragelinta Soomaaliya caado ka dhigtay. Haddaba taliyaha ciidanka ayaa lagu amray inuu heegan buuxdo geliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda qaar ka mid a ay tageen magaalada Laasacaanood, kuwo kale ay tegi doonaan maalmaha soo aadan magaalada Boorame ee gobolka Awdal, Somalilandna oo la gelin doono, kadibna lagu bilaabi doono xabad ilaa ay iska soo dhiibaan sida qorshaha uu yahay. Xogo aan helna waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qaado tallaab walba oo militari ah iyo mid diblomaasi ah oo lagu soo jari karo ama lagu soo afjari karo 34 sano ka badan oo Somaliland la baryayey, lagu hayo walaalayaalow soo dhowaada, taas oo ay ka qaadeen inay Yuhuudda ay heshiis la galaan, ayadoo dowladda federaalka Soomaaliya ay awooddo inay qaado tallaab walba oo ay ku kala goyn karto maamulka Somaliland. Haddaba Laasacaanood waxa ay noqotay goob istraatiiji ah oo loogu duuli karo maamulka Somaliland. Dhinaca kale, maalmahaas oo aadan hub iyo saanad military ayaa laga soo gelinaya dhanka Jabuuti, kaas oo loo gudbinayo gobolka Awdal, isla markaana lagu hubeyn doono dadka degan gobolkaasi si ay isaga dulqaadaan maamulka Somaliland oo keliya ku kooban beesha Isaaq, taas oo hadda adduunka doonaysa inay ka gado inay noqoto dowlad ka madax banaan Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey waxay intaasi ku darayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaar u tahay inay qaado tallaab walba oo ay ku ilaalinayso midnimada Soomaaliya, sida madaxweynaha Soomaaliya maalmo ka hor uu xaqiijiyey, shalayna uu ku adkeeyey carabkiisa. Madaxweynuhu waxa uu yidhi: "Waxaan qaadi doonaa tallaab walba oo aan awoodno oo midnimada, wadajirka iyo raali ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed aan kaga shaqayn karno, waxaana xoogga isugu geynaynaa sidii aan ku soo afjari lahayn maamulka Somaliland ee uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro." Xaaladdu way cakiran tahay, mar kasta tallaab military iyo mid diblomaasi dowladdu ayay wada qaadaysaa, sida hadda ka muuqata safarka Laasacaanood oo golihii wasiirada la geeyey, taasoo ah tallaab siyaasadeed, ciidanna lagu daray. Waa tallaab military oo dowladdu labaduba ay doonayso inay qaaddo midkii ay huri weyso, laakiin marka hore la tijaabiyo tallaabooyin diblomaasi haddii Somaliland ay ka laabato midnimadii Soomaaliya ay kala dhantaashay. Wadamo badan oo Sacuudi Carabiya, Eritrea, Jabuuti, Masar iyo kuwo kale oo Afrikaan iyo adduunka ayaa diidan tallaabooyinka gurcan ee Netanyahu, iyadoo dhinaca kale Cabdiraxmaan Ciro loo goondiyey looguna goodiyey inuu ka laabto wax kasta oo kala dhantaali kara midnimada Soomaaliyeed haddii uu doonayo inuu xal ka helo waddamada dunida. Haddaba daawade, sidee ayaad u aragtaa tallaabooyinkan isbarbar socda ee dowladda federaalka Soomaaliya u qaaday soo gabagabaynta waayaha Somaliland? Qaybta faalada wixii aragtiya inoogu reeb, muuqaalka like noo sii share garay. Haddii ay tahay markii ugu horeyso beedkeena kusoo gaara halkaa rukumo si aad u hesho wararka Soomaaliya. Mahadsanid.